Xaqa si walboo loo qariyo mar buu soo daahiraa. Caawa waxaan idinla wadaagi doonaa sirtii laga helay kunteenarkii hubka ahaa ee lagu qabtay dekedda Muqdisho ee u rarnaa kooxda argagixisada. Haddaba argagixisadaas waa kuwe? Shaatigee isticmaali lahaayeen? Horey markaan dhahayay waxa weeye Laascaano waxaa ku sugan argagixiso, horjooge ama amiir waxa uu ah Cabdimadoobe. Dad badana dhayalsanayay, laakiin caawa way caddaatay. Taliya Mahad Salaad oo gebi ahaanba diiday inuu fasaxo hubkaasi, waraaqadihii rasiidka lagu soo gaday hubka, cidda soo iibisay, kaarkii ay xoqon rabeen, shabakadda laqa qabtay ayaa caddayn doonta. Caddaymihiiyo rasmiya ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idin tusi doonaa garaadadii ayaa Muqdisho ku wajahan qaar ka mid ah arrimo ku saabsan hubkan isaga ah. Cabdimadoobo af labadii dhawaaqay isagoo dhaawaca, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan codsanayaa muuqaalkan intaan faafinaya sirta ah waa muhim, fadlan like saarsiina, share garey muuqaalka, share garey. Xog kastoo qarsoon Xaqiiqa Production bannaanka keenayso. Xaqiiqa Production wax walba xaruntii nabad sugidda ay gacanta gelisay. Dekedda Muqdisho waa laga soo qaaday konteenarkii. Hadda xaggee ku sugan yahay? Taliyaha nabad sugidda markay la xiriireen garaadada muxuu ugu jawaabay? Halkee la kala maraya? Waan dul istaagi doonaa. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Fadlan muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii. Mahadsanidin. Siduu nala wadaagay warqadee rasiidyo ah ninkii odayga ahaa ee xildhibaanka da'da yar Dayax Cumar, warqado rasiida ayuuna hor keenay, sidaad ka arki kartaan gadaalba. Warqadahaasi waxa uuna tusayaa in hubkaasi uu u rarnaa kooxda huwanta Laascaano ka dagaalamayso. Haddaba sidee wax u dhaceen? Dekedda Muqdisho shalay markii la qabtay konteynerkan isaga ah, waxyaabaha nala tusay oo laga soo saara waxaa ka mid ahayd, kugu fogey maaye, adigu indhahaada ku daawo wixii ka mid ahaa.
Ka mid ahay waxaa halkan ka degay maaka ma dhashiika ma dabajeexa mise qorya kale oo qoryaha Soomaalida isticmaasho ka mid ah. Haddaba waxaan waxay yihiin ayaan rabaa inaan mid mid idiin dulgeeyo oo aan idiin sharaxo. Ina keena.
Dulgey waa war.
Markan waxaa iska leh ATMIS, saraakiishooda hadda isticmaasho. Weli ciidankooda looma qaybin, laakiin koox ka horeysa ayaa kasoo dejisay dekeda magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga waxyaabaha Yihiin markan waxaa sidoo kale halkan yaallo alaab laga keenay aeroboortka Muqdisho.
Weli lama qaybin hubkaas.
Meelaha sida weyn ciidamada amniga ay ugu fashiliyeen waxyaabaha u rarnaa argagixisada waxaa kamid ah garoonka. Halkan waxaa yaalo yani xiriiriye ama base, tusaale ahaan meel laga maamulo gacankan oo kale. Yani halkan waa base, waxaa laga maamulaa basekan yani gacmada ay ku wada xiriirayaan koox howlgal gaara ku wada jirto. Gacankiina waa kan, yani gacmo badan oo kala duwan. Ana tusaale ahaan saba laga soo qaaday. Wax kastoo halkan arkaysaan waa tusaalaha Container ku jiro ama dekeda iyo garoonka yaallo.
Gudahay ka buuxaan.
Halkan waxaa yaallo honest remote, macnaha remote-kan La dhahay hal mar wixii loogu talagalay jag lagu siiyaahay ma seereeyaan.
Qaraxyada.
Kana waxaa lagu xiraa qaraxa. Waxaa kaloo halkan yaallo dhar ay leeyihiin ciidamada gaarka ah, hadday yihiin Danab ama ay yihiin
nabad sugidda.
Waxaa sidoo kale halkan yaalo yani xusullada iyo jilbaha marka qofku uu howlgal gaara ku jiro wixii uu isticmaali lahaa ee difaac ahaan uu isticmaali lahaa. Waxaa sidoo kale halkan yaalo yani kani waa hunting optic
Waa doobir sniper.
Meel fog ayaa laga arki karaa oo laga hagi karaa ama qof laga toogan karaa. Qalab kala duwanaana ku xirmaayo oo tusaale ahaan screening leh oo night vision leh oo laser leh.
Waxaana la tusay ee aad daawateen wax kale maahan, waxa weeye remote controlka miinooyinka lagu qarxin jiray. Waxaana la tusay qarxiyihii miinooyinka dhexda laga gelin jiray, miinooyinkan gacan ku samayska argixisadu isticmaasho. Sidoo kale waxaana la tusay waxa weeye dharkii ciidamada ATMIS ee airportka ilaaliya oo weli aanan la qaybin oo hordhac ahaan loo soo gatay. Waxaana la tusay dhar ay nabad sugiddu isticmaasho tuuta ah, ay dhar ciidamada kale ee Danab isticmaalaan oo Maraykanku tababaro. Waxaas oo dhan khiyaano weyn bay ahayd. Afar gaadiidka dagaalka ah, afar gaadiid oo nooca caasiga loo yaqaana u diyaarsanaayo dekeda yaalay. Halkan baad ku arki kartaan iyagana. Halkan qaybaha dambe ayaana lagu tusi doonaa afartaas gaadiidka dagaalka. Afartaasi gaadiid Ee caasida ama hoomeyda loo yaqaano waxa ay u rarnaayeen ama lahaa kooxda Al-Shabaab. Afartaas gaadiid waxaa loogu talagalay in laga saaro meeshan dekedda, la geeyo Buur Hakaba meel la dhahayo. Waxaa ku sugayey ninkii qalabkan uu u socdoo dhan oo Al-Shabaab u qaabilsanaa inuu soo qaado. Buur Hakabuu joogay. Shabakadii marka 10 nin ayay ka goobnaayeen: ninkii soo dejiyey ganacsadaha ahaa, ninkii gaariga waday, ninkii kala hagayey, ninkii dekedda ka bixinayey, ninkii aad bay u fara badnaayeen. Hal ninaa ka badbaaday shabakadii oo dhan, ninkii Buur Hakaba joogay ee doonaya qalabkaas markuu uu soo gaaro inuu argagixisada khawaarijta ah u gudbiyo, kadibna meelahay u wateen ula sii aadaan. Haddaba waxa weeye ujeedooyin badan uu lahaa. Laba container weeye, 48 sac gudaheeda lagu qabtay airportka. Xildhibaan Dayax Cumar waxa uu nala wadaagay hubkaas in ilahay SSC ama kooxdan huwanta ah ee ka dagaalamayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdimadoobaa hadlay waxyar ka hor, waxa uu yidhi: "Hubka xagga nooga soo degi lahaa muxuu Garacad nooga soo degi waayey?" Maalmo ka hor dekeda Boosaaso hub ayaa uga degay oo Eritrea laga keenay, siday ila wareedin oo xaqiijiyeen. Laakiin middan waxay kaga duwan tahay taa Al-Shabaab oo kaarkii jamaahiirta xoqanayo, kooxda Al-Shabaab oo kaarkii jamaahiirta isticmaalayo ayaynu halkan ka aragnaa. Marka alcamuum, ugu dambeyn garaadadii ayaa Muqdisho usoo socdo si hubkaasi loogu fasaxo. Hadda waa qarxiye, waa remote control, waa agabkii ciidamada aanan weli la qaybin ee lagu arbushi lahaa ciidamada qaranka Soomaaliya. Nabad sugidda shaqo fiican bay haysay muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Taliyaha nabad sugidda oo ka falcelinaya arrinkaas kana duulaya arrintaa ayaa diiday gebi ahaanba in la fasaxo ama hubkaasi loo gudbiyo gobol ka mida Soomaaliya ama koox gaara sheegato. Hubkaasi waxaa lahaa Al-Shabaab, ama Cabdimadoobe ha ahaato kooxdiisa, ama kooxda Cabdimadoobe ee Laascaano ka dagaalamaysa ha ahaato, ama ha ahaato kooxdan duurkan ku jirtoo la baacsanaya Xamar iyo eeriyadaas ka dagaalamayo gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Cidday rabta ha lahaato, hubkaasi gacanta nabad sugidi inuusan ka bixi doonin ayaa idinkugu bishaareynaya. Ciddii rabto ha lahaato, garaad kasta ha yimaado, suldaan kasta ha yimaado, waxaa laga doonayaa nimanka imaan doona iyagaba xabsiga la gelin doona, iyagaba waa la xirxiri doonaa, waad arki doontaane. Hub madaxweynaha amray, hub Shabaab leeyahay, ciddii soo daba kacdo, ciddii erge ka noqoto, ciddii imaado, kulligood xabsiga in la dhigo. Sharcigii waxa weye odayaala ilaa maanta nooga xiran Shabaab ay la kulmeen oo xiriir la sameeyeen keliya. Bal maxaad u malaynaysaa ninka diyaarad inta Laascaano ka soo raaca Garoowe ee Xamar yimaado, isagoo raadinaya ama qareen u ah oo u doodayo hub argagixisadu lahayd, oo shaqsigii badbaado Buuraha Kaba joogay, shaqsigii hubka la wareegi lahaa, ay xirxiran yihiin shabakadii 10-ka qof ka koobneyd, oo uu darawalkii ku jiro, oo uu ninkii dekeda ka bixin lahaa ku jiro, oo ninkii China ka soo gaday ku jiro, oo ninkii keenay ku jiro, cid walba ay xiran tahay. Warqadda rasiidka ah waxa weeye waad aragteen oo waad daawateen, xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliya caddaynayo bannaanka la taagan. Waxaa kaloo xusid mudan in Cabdimadoobe hadla galabta uu leeyahay: "Annagu ma lihin isbaryeelid." Isla saacaddii garaadadii ayaa la amray inay Muqdisho aadaan si ay hubkaasi usoo furtaan. Hadda qarxiye muxuu Laascaano ka doonaya? Remote control, miinooyin maxay ka doonayaan Laascaanood? Maxaa ka yaalo Laascaano? Ma goob qaraxyada ahaa? Maalmo ka hor waxaa idinla wadaaga muuqaal ah argagixisada inay ku tababarnayso gudaha magaalada Laascaanood, inay qaraxyada ku sameynayaan, inay abaabulayaan, inay maleeshiyaad badan qaraxyada barayaan. Buuraha Caalmadow ay kasoo degayaan gobolka Sanaag, halkan Laascaanay imaanayaan. Hadday Daacish ahaan lahayd, hadday Al-Shabaabka Cabdimadoobe hogaamin ahaan lahaayeen, waxoo dhan waxaa hal far. Waxaa ka go-an burburinta qarannimada Somaliland iyo burburinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa isku cadow. Dowladnimo wax la dhahayaaba dhibayo. Maxaad filan kartaan muuqaalkii sirta ahaa ee Fahiimo iyo Qooje laga duubay ee ku caddaynaysa inay nimanka Al-Shabaab yihiin? Hubkaan la qabtay ka warrama birri haddaad Muqdisho ku aragtaan odayaashii garaadada ahaa oo u qareemayo hubkii argagixisada laga qabtay, iyagoo wakiil ka ah horjooga Cabdimadoobe, horjoogaha argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan Laascaanood. Wax badan ayaa isfurfurayo. Waxaan ka digaynay hadday jiraan, wixii way soo socdaane ka digtoonaada aan lahayn way yimaadeen. Yaan la degdegin, ha la sugo ilaa iyo dhammaadka. Wax badan ayaad indhihiina ku arki doontaa. Annagu waxaan sheegno ma ahan ciyaar ciyaar, laakiin xaqiiqdeeda idin dulgeyn doonaa.
Hubkaasi waa la qabtay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa gacan amniga inay ku jiraan. Taliyaha Salaadna guud ahaan ama gebi ahaanba inuu diiday in hubkaasi laga saaro ama xarunta nabad sugidda la geeyey konteynaradii, loo ogolaan waayey in qof la siiyo Soomaali ah si meel kale ugu qarxiyo. Maxaa yeele qaraxyo halistiisa leedihiin. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an mar walba inay argagixisada la dagaalanto. Nabad sugidda waxaan leenahay guuleysta, guuleysta, magiciin ha jiro. Nabad sugidda qarankeenow, hambaliyo salaan hooya, sifihiinna waa guule, sanad guuro waa canisa. Nabad sugidday guuli gobonimo. Cadowga inaad baacsataan, hub aadan fasixin, khawaarij aadan fasixin, hub inaan lala soo degi karin, xeerkii madaxweynaha uu soo saaray ayay qayb ka ahayd. Waxaa inoo wada ballana in amnigaasi la xaqiijiyo, in argagixisadii huwanta laga hortago, in dhan walba argagixiso aanan loo ogolaan Geeska Afrika inay ka dagaalamaan. Maxaa yeele hal gobol baynu nahay, hal qaarad baynu nahay, hal cadow baynu leenahay. Argagixisana waa cadowgeena koowaad, labaad iyo saddexaad. Soomaaliya haddaan argagixisada laga ciribtirin, wax badanee Soomaaliya xaq u lahayd ayaa ka baabi'i doono. Magac kastay soo qaadanayaan, kaar walbay xoqan karaan, cid walbay iska dhigayaan. Qaar baa dumar isku ekaysiinaya, qaar baa wejiyo kale la imaanayo. Cadowga waa cadow, argagixiso waa argagixiso, cawaan weeye, daysmana ma lahan. Hadday Laascaano ka dagaalamayaan, hadday maaragtay ka dagaalamayaan Buurhakaba, hadday ka dagaalamayaan bariga galbeedka Hiiraan, meel walbay ka dagaalamayaan, argagixiso waa argagixiso, waa isku hooyo, isku aabe, hal cadow weeye ay Soomaaliya leedahay oo dunidu leedahay oo Geeska Afrika leedahay. Halkaas cadowna in lasoo aaso, la cirib gooyo ayaa inoo ballana. Waa mahadinayaa saraakiisha nabad sugidda dadaalka weyn ee wanaagsan ay hayaan una hayaan bulshada Soomaaliya. Ballanteena waa Soomaaliya xor ah, nadiif ah, hubka ka caagan. Aad baa u mahadsantihiin. Warkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsii. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Wixii faahfaahinaya wararkaas kusoo kordho, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu qaadaa dhigi doona. Aad baa u mahadsantihiin. Guule.